Qodobka koowaad waxaan ka odhan doonaa baaqyada nabadda, khaasatan culimada Hargeysa iyo Burco iyo ganacsatada ka hadashay, kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa niman la yidhaahdo Habar Jeclo oo hadda mushkiladii ay haysato oo dhibka halkaa ka jirana iyagu mas-uul ka ah oo aabbe iyo hooyaba oo aana kelmad baan ka odhan doonaa. Waraysigii uu bixiyey Cabdimadoobena waxaan ka odhan doonaa kelmad oo saddexaad insha Allah. Kelmadda afraadna waxaan ka odhan doonaa qurbo joogta iyo dhibaatada waddanka ay ku hayso. Marka haddaad maqlaysaan, waxaad ila dhegaysanaysaan cod uu soo daayey ninka guddoomiyaha gobolka Togdheer ugu magacaaban Muuse, oo bal inuu ka warramaya nimanka dhaqanka sheegta ee Habar Jeclo la yidhaaho iyo mushkiladda ay iyaguna isku hayaan, dadkoodana ay ku hayaan, deriskoodana ay ku hayaan. Waxaa inoo ka warramaya guddoomiyaha Burco, nin waayeela, magaciisa anigu garan maayo, kolley waa nin ugu cusub. Marka soo dhawaada.
Inaan wax ka iftiimiyo arrimaha aan ku soo aragnay waftiga markii aan tagnay Qorlugud, arrimaha nabadgelyada, arrimaha difaaca, arrimaha dhaqanka iyo habka howl socodka maamul ee magaalada. Intaba kormeer baan ku soo maray. Kormeerkaan ku soo marray uu nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Kaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu baxnay 5-tii subaxnimo ayaan Burco ka baxnay. Waxaan tagnay Qorlugud abbaara 9-kii iyo barhkii. Waxaanu ka soo baxnay bacdalmaqrib.
Inaad maqlaysaan baan rajaynayaa, soo ma?
Intaa Waxaanu dad ka wareysanaynay xeryaha ciidamada madaniga iyo kuwa dawliga iyo maamulka magaalada iyo odayaasha magaalada. Intaba waan wareysanay. 24, 12-kaa saacadaan joognay. Waraysi iyo socod bay noo ahayd iyo waran anagu aan u warramayno iyo waxtar wixii aan sidnay aan gaarsiinayno ciidamada madaniga iyo kuwa dawligaba ah. Meelshu waxay ahayd dee jiidii horey ahayd, meel dadka dagaala ka dhaceen bay ahayd, meel dib dib dhib iyo overpopulated ay ahayd oo dadku aad iyo aad ugu bato, soo eegista iyo booqashada dadka ay ku fara badan tahay. Waxaanu ku dadaalnay inaanu dejino wanaag iyo nabadgelyada iyo amniga iyo ismaqalka iyo discipliinka in laga shaqeeyaan kula talinaynay. Balse waxaan ugu tagnay halkaa madax dhaqameedkii Ceela Fogey ka hadlay ee haddana ka hadlay ee haddana Imaaraadka u dhaafay ee wax ka maqan aan la garanayn ayaa haddana halkan la joogay iyo guddidii ay wateen. Dee waa waajib hadday u tagaan oo waa dadkoodii, laakiin dee meel lagu bolotiga maahee, waanay noogaga horreeyeen, welina way joogaan. Waxaa yaab leh annagoo u khudbadaynaynaa qoladii Goblo Magan ee ugu jiidii ugu horreysay, annagoo la hadlayno oo wacyigelin wadna, waxaanu arkaynay salaadiin agteeda taagan oo gaari ku jirta oo doonaysa markaanu ka tagno inay hadlaan. Dee dunidana laguma arag suldaan qof dadkii uu xukumayay ka boqo oo yidhaahda markay tagaan baan ka daba hadlaya. Dee dunida laguma arag. Ya wuxuu wax kastaba hadla isu qabee inay soo degaan oo yidhahdaan annana waa socneeyina waa socotaana, dee waynu wada salaamaynaa ya oo waynu la wada hadlaynaa. Waxay wadaan markaa inaanay sax ahayn, sidaasaan ku garanay. Waxay wadaan inaanay hagaagsanayn, sidaasaan ku garanay. Waxay wadaan inay wax kale yihiin, sidaasaan ku garanay. Nima yahow, meeshu waa meel dagaal, waa jiid ay isku hor fadhiyaan dad isku degaanahoo dee in loo duceeyo iyo in laga maqnaado oo dee aan laysku dirin. Caynkan waxay noqonaysaa Burco markay ka baxayeen na waxay lahaayeen dagaalkii way sisiinaynaa, sidii dixdii Burco ciyaalku dixda isla tegi jiray dixdiyaynu isla tegaynaa bay lahaayeen. Markay halkaa tageenna shalay waxay qaateen oo go'aan ku qaateen iyagoo shiraya inay nabadgelyo ku baaqaan.
Haddana way ka baqeen. War nin wixii uu ku tashaday ka baqaya cid ma hogaamin karaa? Dabeetana waxay la hadleen madaxa dhaqameedkii iyo culimadii Burco iyo Laascaano joogta. Waxay dhahdeen, nagaga horreeyaan ka daba hadal leh. Maantay ka daba hadlayaan. Dabeeto maantadan ayay ka daba hadlayaan. Culimadan Burco ka hadashay, kuwa Laascaano ka hadashay, intaba iyagaa la hadlay. Dagaalkii horena iyagayna geliyey, iyagaa ku dhawaaqay. Haddana dagaal mar hadday Dhulbahanta nabadiyey, annana waa shiidaynaa. Iyagaa yidhi, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa yidhi, dee waa kii golaha ka yidhi.
Waad maqasheen, warkaas wuu cad yahay. Nimankaa salaadiinta ah waa nimankii aan daraad ka hadlayey. Dagaalka iyagaa ina geliyey buu yidhi. Ninkani waa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee maamulka Muuse Biixi, wuxuuna taagan yahay ha loo duceeyo dadkaa deriska ee halkaa isku dilaya. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa inay meesha geeyeen saanad iyo sahayba. Maxamed Kaahina wuxuu inoo sheegay in ciidanka madaniga ah iyo kuwa dowliga aba hubka iyo rasaasta iyo saadka iyo sahayda isku si loogu qaybiyo. Ninkani wuxuu inoo sheegayaa in loo duceeyo dadkaa deriska ah oo colaad aan laga dhex horin. Waa kaasa ra'yiga Habar Jeclo meeshaa ku hagaya, waa kaa. Okay, waa usoo noqon doona marka Habar Jeclo iyo salaadiintooda. Waxaan ku bilaabayaa baaqa culimmada Hargeysa iyo Burco iyo ganacsatadu ay soo saareen, iyo dhammaan culimmada hadday Laascaanood ka hadleen iyo hadday Xamar ka hadleen iyo hadday Boosaaso ka hadleen iyo hadday Laascaano ka hadleen iyo hadday Garoowa ka hadleenba. Marka ugu horeysa, baaqa nabaddu waa wax lasoo dhaweeyo, laakiin waxaan rabaa inaan kulligood ku idhaahdo: idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun." Dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Inaanu dagaal ku istaagayn oo dagaalkan ay mabaadiyo waddo oo mabaadida aa qayb ka tihiin oo aa raalli ka tihiin, Ilaahay idinkuna waa la hortegaysaan, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dagaalkan waxaa wadda mabaadi la yidhaahdo mabaadida faasidka ah ee 33da sano lagu dhaqayay magaalada la yidhahda Hargeysa iyo Burco, isla markaana isagoo dhagaraysan loo safrinayay hareeraha labada magaalo. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan subxaanahu wa tacaala, dhiigga muslimku waa dhiiggii shalayta ku daadanayay Laascaanood, waa dhiiggii cusbitaallada iyo masaajidada iyo dadka abriyada ah lagu duqaynayay. Aan dib idiin celiyo. Muuse Biixi dagaalka waxaan filayaa, hadda ma xasuusto, idinkaa ii sheegi doona taariikhday ahayd, dagaalka Laascaanood oo meeshii ugu xumayd maraya, oo aan filayo weliba inay Rabadaan tahay mise maa garanayo, ayuu wuxuu ku sameeyey casho madaxtooyada Hargeysa. Culimmadu casho u sameeyey. Muuse Biixi wuxuu u sheegay culimmada dagaalka Laascaanood ka soconaya inuu shareecada waafaqsan yahay, laannahu wuxuu yidhi laba shay oo dastuurka Somaliland ku qoran lagama hadli karo. Maxay yihiin labadaa shay? Labadaa shay waxa weeyaan waa diinta Islaamka oo aynu ognahay jariimooyinka lafteeda loogu geystay Hargeysa iyo Burco, oo cidu dooda aan haysan marka Coldoon laga reebo, isaguna xabsi ku abaaday inta gooroo loo xidhay diinta aa og tihiin. Iyo buu yidhi xuduudaha Somaliland. Limaada dagaalka hadda Laascaanood ka soconaya lagama hadli karo, shareecadu waafaqsan yahay buu yidhi. Shalayna waxaan arkayay isagoo leh culimmada iyo dadka halabuurka yaqaanaa ha ka shaqeeyeen dadka midnimadiisa, li'anna hadda wuu isdooranayaa, dadka in loo mideeyo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa culimmadooda iyo ganacsatadooda Dahabshiil ugu horreeyo iyo inta fakarkaa qabtay hadda tacsida iyo baaqa beenta aad diraysa banaan u sheego. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqayuu caqligu dowrayoo gadaya diintooda oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan.
Oo aan dadka oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daneeyeysan oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayay. Wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray. Wixii diinta loo diray adnoo dollar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafka loo doontay. Dulmigii Coldooniya ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay. Markii aan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii. Diintii iyo dalkaygaan intaa diirad ku hayaa, annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn. Abiidkood nimay soo direen, abiidkood nimay soo direen. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, abiidkood dariiq uma bannayn nimay dullaysteen. Nimankaa waxaan rabaa inaan u sheego, waa og tihiin dagaalkani waxa uu u socdo, waa og tihiin dadkan dhiiggooda iyo dhulkooda waxa loo xalaashaday waa xuduud. Mabda'a faasidka aqay baa ka tihiin. Waxaa baaqiinna iyo nabadku baaqidiinnu iyo Ilaahay ha laga cabsadado ay run noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka qorayaa, annagu aanu dhegaysanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka noqonaysaa markaad burisaan oo ka beri noqotaan oo aad bannaanka iska taagtaan mabda'a faasidka ah ee lagu bannaystay dhulkeenna iyo dhiiggeenna. Waa nimanka culimmada ah ee Sheekh Dirir ugu horreeyo, waa nimanka ganacsatada ah ee Dahabshiil ugu horreeyo, iyo intii iyaga ka daba hadashayba. Culimmada reer Laascanood iyo culimmada Islaamka ee Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war niman yahu, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo qadiyadan haddaydan awoodu lahayn inaad run ka sheegtaan ka aamusa. Maxaa yeelay waad garanaysaan Laascaanoodu wixii ka dhacay, waadna daawanayseen 15 sano. Hiidku markuu idin gaadhayna waad ka dhiidhideen. Inta qiimo ay idinku kacday dhiig iyo nafna iyo maalna waa ka war haysaan. Maanta dadka ha u hoosaasanina nimankan. Annagu dhiiggooda dooni mayno oo dhulkooda duulaan kuma nihin, oo Ilaahay baanu ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin inta ay sheeganayaan dhulkeenna iyo dadkeenna, intay sheeganayaan, khiyaar kale ma lihin. Hadda waxaan idiin daarayaa cod aan filaya inaad wada dhegaysateen, inuu maqalku hooseeyana waa laga yaabaa, oo basically sida nimankaas ay u fakaraan iyo waxa ay aaminsan yihiin oo biyo kama dhibcaanka ah. Ila dhegaysta insha Allah.
Oo Hartiya bariga Sool ka sameynay u suura gasho haddee waqtigeedaynu sugayna. Tan kale Isaaqay ku soo dirayna waxba noqona in la kala adkaanay weli dagaalkiina ma dhammaan. Anu taasaan aqaan, taniina anu taa waan ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo, go'aankeedana ay tahay. Laakiin ujeeddada madaxa sirdoonka Somaliland Maxamed Xashin lagu diray gadaal baan ka falanqayn doonaa, ujeeddada laga lahaa iyo danta weyne laga lahaa. Laakiin wax qarsoon baa barjiro, arag waarba qarinba. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogtaa, umana qariyo. Dhulbahante hadday laba qof ka soo hadhayaan, labadaa qofaa Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa marka Muuse lagu dhawqo, wax alla 7da sanee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waanu Daarood u dhinta weyn. Waay niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, Ariira, nimanka la yidhaahdo Hakuna Matata ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahante Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanayo, isaga u taala laga badan. Shaxdaa wanaagsan ee haddeer la isticmaalay, ciidanka Garxajis, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Awal haddeer la diyaarinayo ee haddeer diyaarkaa, iyo ciidankii Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan Dhulbahante la sifeeyo, waa sax wey, waana qorshaha. Waa qaab qabiil bay ku yimaadeen, in qaab qabiil loo wajaho Daaroodka meesha yimid oo Laascanood berigeeda ama ay noqoto Somaliland ama ay noqoto dowlad Daarood la yidhaahdo meelay ka dhisan tahay ba aan la aqoon, in halkaa laysla aado waa wax yaallo weeye, waaqica weeye, inaana dafari karayn. Cid allaala cid dafari kartaa ma jirto. Waa fulay, waa nacas, waa ina gumeed, waa nimaan siyaasad aqoon. Xaqiiqdu siday tahay, Dhulbahanta magacii Daarood bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen Daarood, dhul Daarood baanu anagu nahay bay yidhahdeen.
Daarood dhulkiisii Oroma xukunta, oo Kenyaan baa xukuma, oo Hawiya xukuma. Daarood keligii xor noqonaya ma jirto oo Dhulbahanta la yidhahdo. Intay Somaliland ka degaana waa la yaqaan. Habar Jeclo halkaasay ka baxaysaa, Awal halkaasuu ka baxayaa, Garxajis halkaasuu ka baxayaa, ciidankii Somaliland halkaasay ka baxayaan. Dhulka Dhulbahante ee Daarood waa la qaybsanaya. Anaa leh qarinay halkaan doonayna haddeer bay taagan.
Dhegeysata ma filaya. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo oo ninkaasna fariintan la gaadhsiiyo. Waxaan doonaya inaan dhahdo: qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul, ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoolay iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Hagardaamadii aa wadeen waydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibkaa haybisaan waydinkaa helay. Annakuna halkaan doonayna iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonayna waa hirgalayaa. Halgankeennu Soomaali wow haradi doollood. Annagaan cidduu haybka yahay hoos u dhiganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu harsanayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego annaga horta Hawiye inuuna xukumo oo Soomaaliyana xukunto, wallaahi alcadiim, sharaf bay noo tahay. Haddeenna waxaan rabaa inaan SSC na u sheego, Soomaalina u sheego, madaxweynaha soo socda ee SSC waa nin Hawiye ahoo waa nin Fiqishini ah. Ninka Firdhiye ku xiga ha lagu bishaaraysto. Annagu muhiimaddayadu kursi ma aha, muhiimaddayadu ninkana xukumaya ma aha. Muhiimaddayadu waxa weeyaan waa siyaadada iyo sharafta iyo ilaalinta waddanka. Sharaf bay maanta noo tahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulada SSC oo dhan dhisaya inuu Hawiye yahay, waana tusaale uu maamulkayagu u yahay Soomaali. Haddii idinka xanuun Soomaali la yidhahdaa idinku dhacay oo aad nacdeen Soomaali, annaga xanuun jacayl iyo qarannimo la yidhahdaan nahay, saaxib. Kaasina kaas weeye. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkan. Waxaan ku noqonayaa marka Habar Jeclo iyo dhaqankoodii iyo dhibaatada halkaa ka jirtaa in ay Habar Jeclo tahay. Shalay markaan dhegaystay Suldaan Maxamuud Guuleed oo leh dagaalka gala oo wax iska celiya oo hub iibsada. Maxamuud Guuleed horaan idinku sheegay, waa nin culimaa ninkaasi, waana nin wax yaqaana. Dhowr maxaadaro leeyahay baan dhegaystay anigoo xaadiray oo mar Laascanood noogu yimi. Ayaantii waxaana dhaceen oo magaalada duqayntu ku bilaabatayna shakhsiyaadka farakutiriska ee anigu aan rajada ka qabaa buu ka mid ahaa. Markii uu Muuse qolo dhaqana magacaabay oo marna uu Caynabo geynayey isagoo iska rogo ku sida, marna Hargeysa kula noqonayay, baan waxaan weydiiyey nin: "War nimankan salaadiinta ahee Muuse hadba dacu wado, Maxamuud Guuleed ma ku jiraa?" Markaasuu yidhi, "Wuu ku jiraa." Markaasaana, "War ma hubtaa?" Markaasuu yidhi, "Wuu ku jiraa." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan idhi. Walla ummaddaas halaag baa u sugnaaday marka. Walla ummadda halaag baa u sugnaaday. Nimankaas hadda nin kale, ninka iyaga waaninaya oo kule "War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala", waa ninkii Muuse Biixi u qaabilsanaa gobolka Togdheer, oo aynu ognahay meesha waxa ka socda. Meesha waxa ka socda waa dagaal. Reasonka loo keenay ciidamo beeleedadana waxa weeyaan waa laba qodob: in doorashada looga faa'iidaysto qorshahay ku jirtaa, iyaga in la kala fogeeyo oo xasaradii laga shaqeeyey oo social mediaha wareegaysay qorshahay ku jirtaa, in dabka la iska xejiyo qorshahay ku jirtaa. Laakiin meeshan qorshaha laga wada oo dhammaystiran oo laga midaysan yahay waxa weeyaan waa dagaal. Haddaba waxaan rabaa Habar Jeclo inaan weydiiyo. Maxamuud Xaashi iyo wiilkii sirdoonka ahaana waad dhegaysateen. Qodobka qurba joogta iyo dhibaatada waddanka ay ku hayaan waan u soo laaban doonaa oo wiilkaas uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo niman yahow, sida idinka muuqata shirkiinnii Talawareer laga soo bilaabo, shirkii aad u bixiseen Talawadaag, laakiin anigu aan u bixiyey Talawareer laga soo bilaabo, arrintiinu sina ma aha. Colaad ma awoodaan inaad go'aansataan, li'annahu hadda ninkani wuxuu sheegay inay nabadda ka baqayaan.
Shalay waxaan wacay nin culimo ah markaan Maxamuud Guuleed dhegaystay. Waxaana war Maxamuud Guuleed wuxuu sheegay inaad nabadda diideen haddaad Dhulbahanto tihiin, maxaa ka jira? Ma idinkaa run sheegaya mise isagaa been sheegaya? Ilaahay maraggii waxaan ahay buu yidhi inuu isagu beenawaas yahay. Hadduu haysto markhaati buu yidhi, social mediahu waa markhaatiga noole, hal keliboo dhaqanka Habar Jeclo ay nabad kaga hadleen ha soo bandhigeen buu yidhi. Hadda ninkan guddoomiyaha Muusahina wuxuu inoo sheegayaa inay ku dhawaaqaan nabadda inay ka baqayaan, laakiin nimankaa waxaa ka qorantay oo laga hayaa inay colaadda ku dhawaaqeen. Intaa waxaa dheer oo aan dhegaystay nimanuu ku jiro ina Cali Warsame, wadaadka Xasan ina Sheekh Cali Warsame iyo aqoon-yahano sheeganayay oo Burco ka hadlayay. Saad ka warhaysaan, magaalada Burco waxayd magaalo saylada, weligeed galbeed waxba uma iibgeyn wax iyada looga keena mooyaane. Waxay ku xidhnayd Hawd iyo Nugaal iyo bariga Soomaaliya. Magaaladaas waa go'doon waddadii.